Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Anigu Dirisla, YouTube-ka daawanaysin oo Dirisle Cabdi. Kusoo dhawaada YouTube channelkay ku cusub tahay. Fadlan hadaad ku cusub tahay YouTube channelka, subscribe saar, aad aad mahadsan tahay. Okay, maanta video baa inoo hayaa. Videogana waxa weeyaan Cabdi Dhaanto oo meel laga soo eriyey. Macnaha anu videoga ma daawan, laakiin xagga bay ku qoran tahay fanaan caana oo ka sheekeeyey sababta looga soo saaray xaflad ka dhacaysa magaalada Muqdisho. Markaa balhan eegna sababta ah.
Naagtan wasiiraddan lagu magacaabo wasiiradda dhalinyarada isboorta Khadiija, sida iila dhaqantay.
Laakiin horta anu ninkan su-aal baan u hayaa, macnaha Cabdidhaanto la yidhahdo. Saaxib, sawirkan maxaad ka weydiiyey? Macnaha anu sawirkan maalin walba arko iska qoslaa, teleefonkaygu ku jiraa. Macnaha anaa ugu talagalay inuu teleefonkaygu ku jiro, sababtaa waxaan rabaa inaan qoslo ma ka arko. Macnaha sawirka markaa iska qaadisay maxaad ka weydiiyey? Okay, si wad.
Say iila dhaqanto waa inaan ka hadlaa. Dharkaas baan wataa qaaliga, gaadhigaas baan wataa qaaliga. Sida wax u dhaceen marka.
Ninku dharkaas qaaligu wataa, gaarigaa qaaligana wataa, meesha maxaa looga soo ariyey?
Ee gabadhii barnaamijka daahdiinaysa markay tiri Cabdi baan kusoo
Dadku waxay kusu darayaan sawiraantiisii hore videoga dhexdeeda, ma garanaysaa?
Dhaweynayaa oo inoo dhaantaynaya maadaama idin cajisteen. Markii laigu soo dhaweeyo la ii yeedhay oo la ii yeedhay la rabay inaan barnaamijka aan qayb ka qaato, la ii yeedhay bay lii soo qabsatay. Ra-iisul wasaaruhu naag fadhiyey. Markaasay tidhi hobolada waa beri ha loo yeedho, hobolada waa beri ha loo yeedhay tidhi. Waa yahay baa layidhi. Gabdhii barnaamijka daadihinaya qof soo dirta, waxaa tidhi ninkaas hala cancel gareeyo. Shib baan idhi, mikrofoonka waan haystay, madaxdana laba tallaabo iman jirin, hal tallaabo. Way soo istaagtay. Markay soo istaagtay waxaa tidhi stageka iiga deg. Waxaan ku idhi habar maxaa khaldan? Iiga deg bay tidhi stageka, meesha iga khaldane.
Ay, sawirka maxaa lasoo dhex gelinaya? Markii sawirka soo dhex geliya waa iska qoslaya. Sawirka maxaa lasoo dhex gelinaya? Astaqfirullah.
Stageka meesha iga khaldane, afkayga lagama weynayo lacag dollara, shilin Soomaali iska badaa. Maxaan uga baahanaa markaanu xaflad?
Anigu waxaan la yaabanahayba sababtuu videoga lasoo duubay, sababtoo ah haddii ani meel laiga soo ariyo iska iman lahaa xaafadayda, macnaha anoo iska hutaa dhaantabidaan daalayon stage istaagay, ma garanaysaa, dumar lacag haysto. Marka waxa maxaa uga hadlaysaa, macnaha haddii ay wax maalyacniya tahay?
Habar waxaan ahay fanaan Soomaaliyeed baan ahay. Meeshan tadaatana qur-aan laguma akhrinayo, waa lagu heesayaa. Ilaahay baa i arko, candhuuftayda ahsaan ku dhintay inaan been sheegaynin. Ilaahay baa i arko oo makhraati ka ah. Waxaan ku idhi habarar macaanay, dee fanaan Soomaaliyeed baan ahay, sugaan baanan soo diyaarsaday, waxaan rabaa sugaantayda inaan uga qayb qaato barnaamijka. Ee say wax u jiraan, xaggeed sa igala dagaashan tahay? Ka deg bay tiri meesha.
Ma iska timaadid, lacagna waad haysataa, macnaha adaa yidhi lacagna waad haysaa, macnaha anuma baahnin waxaas. Ma iska timaadid xaafadda, iska timaadid haddii mar ka teg lagu yidhi, sababtoo ah dee wax faa'iidaa bay kuminahayn meesha, soo maa?
Bal Ilaahay baan idinku dhaarshaye, Ilaahay baan idinku dhaarshaye, hadalkaygaa si fiican u dhuux. Xasan Cali Khayre wuu fadhiyey.
Laakiin aan waxaan malanayaa sababta waxa weeye markay sawirka aragtay tiri ninkan meesha lagu dhex dhigi karo, manaa si kaftamaya, laakiin sawirka waa fani wallahi.
Dadkii isaga la socdo dhan way fadhiyeen meesha, way wada joogeen, ma garanaysaa? Aniga fiiri, anigu dhahay hadda anigu ma joogo, yani ma joogo waktigii mikrofoonka laygu ciilaya, anigu caan baanahay.
Anu caan baanay, ma garanaysaa? Anu caan baanay, ma joogo xilligii microphoneka lagu celi. Marka maxaa meesha laga soo saarayaa horta? Macnaha waan dareemi karaa, macnaha meel aas kusoo diyaarisay markaan kaftan ka yar, macnaha anu macnaha inaan kaftamo iska jeclahay, markaa waa sababtaa sababta la qusquslayo. Laakiinse markaan run ka hadlo, macnaha qof soo diyaariyay wadarkiisa maamulna suur buu xidhan yahay koley, gaadhigeena dee garan maayo inuu isagu leeyahay, inuu soo karaystay, gaadhi caadi inuu wataa. Waana fanaan, macnaha waa caan, wuxuu ku caan yahay ba waxay doonta baa noqotaa, ama ha noqoto sawiraadtiisa lasoo dhigay social media, ama ha noqoto dhaantadiisa. Macnaha qof soo diyaar oo weliba suugaa soo diyaarsaday oo macnaha mooyaan dee waxba soo xafidaan u malaynayaa, isagoo waxaasoo dhan soo sameeyey in macnaha meesha ka teg lagu yidhaahdo mina ahayn. Laakiinse way dhacday batay, macnaha uu kasoo degaan umalanaya, iskaga yimid iminka meeshii.
Waxaan ku idhi see wax u jiraan? Nimcaan Hilaac baan u yeedhay, wuu joogay meesha, wuu joogay. Ninkii meesha iigu yeedhan asagu ahaa. Waanu yeedhay, waxaan ku idhi Nimcaanoo kaalay, maxaa khaldan walaalow? Islaantan xaggay gala tahay? Anay la dagaashan tahay anay. War hooya, war xaggay kaala dagaashan tahay naagta? Waa bisla socoteeni, xaggay kaala dagaashan tahan ku idhi? Xaggay kaala dagaashan tahay? Ninkii ii yeedha adigu ahaa, ma xaggay kaala dagaashan tahay adiga? Iyadu waa isla ogtiine, maxaad se iigu yeedhaysa habartan?
Habartan tadaata wasiiro isku sheega dayuusada oo maxaa la criticismka samaynayso oo dadka kala takooraysa, maxaad u aad maxaa ka khaldan? Maxaa ka khaldan baan ku idhi anigu islaantan. Waan u sheegay Nimcaan ilaa 10 jeer baan u sheegan ku idhi islaantan wax khaldan bay samaynaysaa. Agaasimihii fankii hobolada waa beri adiga ahee, haddaada tuuga loogan habartan tadaata anaa meel iska saarayo islaantii sidaas.
Laakiin anu inaan dowladaha iyo waxaa dhex kale ma jecli miy, anu dowladii waxaa ma jecli inaan dhex galo, mar labaad ku celinayaa. Laakiinse sidee buu qofku ku oran karaa stageka iga degmay? Isagaa meesha leh macnaha, mise isagaa kiraysta? Hadduu isagu meesha leeyahay uu xafladda isagu dhiganayo, haa, wuu kaa dejin karaa, sababtoo ah xafladda isagaa dhigtay, kumuna yeedhan. Laakiinse haddii uu yahay dee qof sidaadoo kale kasoo qayb galaya, macnaha xoog buu kuu sheeganaya wey taa macnaheedu.
Bay samaysa jaabkayga lagama weynayo lacag dollara, shilin Soomaali iska badaa. Dharkaas baan wataa qaaliga, gaadhigaas baan wataa qaaliga, maxaan uga baahanaa marka anu xaflad? Anigu ma ihi laangaab, ma ihi, ma fahamtay?
Wuxuu ku soo celiyey, waxaan moodayay videogii tahay. Wuxuu yidhi anu dharkaasaa wataa, gaarigaa qaaligaa wataa, anigu ma yihiin. Waan dareemi karaa wuu xanaaqsan yahay, wallahi aad buu xanaaqsan yahay. Macnaha xagga baan ka arkaa wuxuu ku hadlaya qofka la gartaa, soo maa?
Dadka la tokoorana ma ihi anigu. Ayada hadday dadka la takoora ka dhalatay ma ihi anigu dadkaas. Runtaa u sheegaya, mogta Khadiijo Diiriye, anugu laan dheeraan ahay, runtaa u sheegaya. Fanaanimada marka laga soo tago, dad baan ka dhashay, nin dadkiisu ay tirada ka badan yihiin maana.
Macnaha qof walba dad buu ka dhashay. Macnaha waxaa dhigi tahay Caliyow, qof walbaba ama laandheera ah ama laanliic ah oo
Runtaa fiican, mogtahay, ma ihi dadka laga tirada badan yahay. Haddaan rabaa in iyada maqasho. Ayada hadday tahay dadka laga tira badan yahay la abuse gareeyo, ma anigu ma ihi dadkaas dee. Runtaan u sheegaya habartaan xune, runtaan u sheegaya Khadiijo Diiriye.
Daba joog gabadhaan yara eego islaantaa uu haysto Khadiija Diiriye, joogo kaas Khadiija. Yaa xilligan soo wacaya? Khadiija Diiriyaan anaguna raadin, adiguna na soo wacaysaa. Okay, videoga sii wadno.
Walaal dhahay hadda anigu ma joogo, yani ma joogo waktigii mikrofoonka laygu ciilaya. Anigu caan baanahay. Dagaal hadday noqotona cid dagaal wax igaga qaadi karta ma lahan. Hadday dagaal iyo qoriga isdil noqotona, dad ayada ka laan dheeraysanoo maxaa la dhahay dabajeexyo gaadhiya gawaadhida u saaran yihiin baa waxba iga tari waaye.
Meelo kale u galay, ma garanaysaa? Malaha waa waxay jabajeexan waxaan ide qoryaha qaata Caliyow, muxuu Cabdiyow, Cabdi baa la yidhahdaa ninkan. Dadku waxay ku qaldan Cali Dhaanto, ninkan Cabdi Dhaanta la yidhahdaa. Cabdiyow, qoryahan ka sheekeysa soo maha waa qaali video ma duubin inagu ye waxaa inaga taa.
Maxay iga taraysaa habartan xunta? Maxay iga tari? Ii sheeg, maxay Khadiijo Diiri hadda aniga taraysaa? Maxay se igala dagaali hadda habartan oo dayuusadda? Waan caynayaa, xaq baan u lahay inaan caayo because naagtan way dulmiday. Anigoo la ii yeedhan la ii casuumay ay hor istaagtay. Anigu caan baana iga.
Horta kaale, anu caan baan ahaydan ma videoga lagu soo celcelinayaa mise isagaa kusoo celcelinaya ereygaas? Macnaha inuu caan yahay waan garanahaa. Anu horta kulli waan dareemi karaa, macnaha dhibta haysto waan dareemi karaa oo siduu xanaaqsan yahay baan ka gartaa. Macnaha qofku waxaa la gartaa inuu xanaaqsan yahay in kale hadallada kasoo baxaya afkiisa, ma garanaysaa? Control ma lahaadaan, wuxuu doono isaga hadlaa, ma garanaysaa? Marka wuu xanaaqsan yahay kolley, waa qof aduu wax qaldan lagu sameeyey uun, inkastoo inuu garanay wixii qaldan lagu sameeyey, macnaha inuu isagu qaldan yahay, inay qof kale qaldan taano ma garanay, ma garanaysaa? Laakiinse wuxuu u egyahay qof xanaaqsan, suu hadlayna waa si xanaaq macnaha uu ku dheehan yahay. Laakiinse anigu waxaan odhan lahaa macnaha iminka dad say keligoon maaha, qof kastoo caana oo macnaha yara aaminsan inuu wax yahay, haddii uu saaxiib jeebkaagu qoyan yahay, macnaha qofkii aanan garanayn jeeb qoyitaanku waxa weeye aad lacag haysatid oo qof caana tahay oo show lagaaga yeedho ama mooyaane waxay doontaba xaflad lagaaga yeedho oo macnaha sidii aad doonaysa noqon weyda iskaga soo baxtay, sababtoo waxba ma baahnid, adaa caankiya, adaa lacagtiina haystaa. Marka inaad taa fahanteen ma rajeynayaa. De haddii aadan lacag haysan ood caan tahayna, dhib ma lahan, dee showga iska qabso hadduu ku cajabin waayo, sababtoo lacagtaad u baahan tahay. Haddii aad lacag iskaga baahan tahay, dee adaa baahane, wixii samee lagu dhaho iska samee, kadibna arrintaas ka soo dhamayso, maalin dambena halkii ku noqon. Macnaha waa talada aan la talin dadka lacagta leh ee caanka iyo dadka lacag iyo dadka caanka ah ee aan lacagta lahayn. Macnaha haddii qofku lacag leeyahay, uu caan yahay, dee uma baahna waxyaabahan oo kale, ma garanaysaa? Macnaha show way fiican tahay inaad dhigatid, laakiinse Haddii aad isku eegtid dee lacagta adigoo gurigaaga iska jooga soo galaysa iyo lacagta markaad showga tagtid lagaaga yeeray kusoo galaysa, haddii ay guriga markaad joogtid kusoo galaysa ka badantay, iska daabade waxaas, sababtoo waxaas oo maal yacni adun baa isdaalinaya, microphone baad qaadanaysaa, caawa dhan baa soo jeedaysaa. Macnaha dadku way kala duwan yihiin, laakiin anu intaa maan odhan lahaa dee macnaha waa idea haygun, macnaha wixii maskaxda ku jiro kuu sheegayaa. Haddaad doonayso waa samayn kartaa, haddaad doonayna ma samayn kartid, ikhtiyaar baad leedahay. Laakiin anu wixii aan islaama ma sheegay, ma garatay? Ninka Cabdidaanta waad ka xanaajiseen, laakiin ninka waa funny. Macnaha isagu funny maaha, hadalkiisa anu kuma qoso, laakiin sawiraadiisa ku qosaa ka arko. Aan ku saabsan Cabdidaantoy. Markaa khayr baan idinkana rajeynayaa. Haylaawina dhar baan leeyahay, description hoosta yaalaan, waad iibsan kartaa. Aad iyo aad baa mahadsan tahay. Waa inoo video dabaad ilaa yidhaahdo.